Safarkiisii sideedaad tan iyo doorashadiisii ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta uga amabixi doonaa dalka Uganda, gaar ahaan magaalada caasimadda u ah ee Kampala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi ganacsato ah oo uu hogaaminayo ayaa maanta dalka Uganda waxaa lagu wadaa inay u amabaxaan safar kaa oo ay halkaasi kaga qaybgalayaan shirar lagu wado inay ka dhacaan. Madaxweynaha ayaa magaalada Kampala waxa uu kula kulmi doonaa madaxda dalka Uganda, asaga oo sidoo kale madaxweynaha Uganda kala qaybgeli doona shir looga hadlayo iskaashiga ganacsiga Soomaaliya iyo Uganda. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Uganda waxa uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi, asaga oo ka dhageysan doona warbixino ku saabsan xaaladahooda iyo haddii ay jiraan dhibaatooyin ay qabaan. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa tan iyo markii la doortay 15-ka bishii May ee sanadkan waxa uu galay safarro badan, asaga oo tegay dalalka Imaaraadka, Turkiga, Tanzania, Kenya, Jabuuti, Eritrea iyo Masar. Waxaana uu noqonayaa safarka maanta uu uga ambabaxayo dalka Uganda safarkiisii sideedaad ee uu dibadda u aado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu madaxweynaha dalka Uganda kala hadli doonaa xaaladaha Soomaalida ku dhaqan dalkaasi iyo iskaashiga labada wadan ee Soomaaliya iyo Uganda. Waxa uu ku soo aadayaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayadoo shalay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen. Cumar Kaartaye, Telefishinka SMS, Muqdisho.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneen. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.